أهل الذكر إن لا
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idilkiinba meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waxaad nagala socotaan Africa TV 4 oo aad si toosa u daawanaysaan. Iminka waxaa lasoo gaaray xilligii aynu idiin soo gudbin jirnay barnaamijkii fataawaha, barnaamijka fataawaha oo su-aalo diiniya aad soo weydiisaan Sheekh Doctor Cabdilfataax Maxamed Barqadle, asna uu fadwo idinkaga soo saaro ayaynu gudageli doonaa. Marka horese sheekh ayaynu leenahay mar kale, sheekh, kusoo dhowo barnaamijka.
Dhowahay, baaraka allahu fiik, adiga daawadayaasha Ilahay idin barake.
Jazaak Allahu khayr jaza sheekh. Ilaahay ha kaa abaalmariyo kheyrka iyo wanaagga aad la jeceshahay ummadda Soomaaliyeed, miisaanka xasanaadkana Allah kuu saaro wanaaggaas aada u heysid bulshada. Sheekh, su-aalihii ayaynu gudageli doonaa, inkastoo caawa labiskii Soomaaliya uu kaa muuqdo, macawiistii, waxyaabihii lagu yaqaana kusoo labisatay.
Baaraka allah fiik. Waa labiskaasaan ku tashjiiceynaa Soomaalida inay sumadna lagu yaqaana wey.
Naam, marka muhiimaadkay ka mid tahay in jadwalka lagu darsado in sumadaha la ilaaliyo.
Sumadaha la ilaaliyo.
Waa tahay, baaraka Allahu fiik sheekh. Su-aasha ugu horeysa dabcan waa su-aal waaqici ah. Marka aynu eegno dalka Soomaaliya, berihii ugu dambeeyay waxaa ka jira abaaro. Ilaah subxaana watacaala ha u gargaaro ummaddii abaaraha saameynta ay ku yeesheen. Kadibna iminka roobab ayaa da-ay, inkastoo roobabka mararka qaarna dhibaatay u geysteen dadkii barakacayaasha ahaa ama meelaha deganaa guryaha cooshadaha ka sameysan. Haddana waxaa jira diinta Islaamka in ay leedahay qaab loola tacaamulo mar walba nimcada hadday timaado, dhib hadduu yimaado iyo wax lamidka. Waaqiciyan anagoo ku saleynayna, mathalan roobka oo kale markuu yimaado, ducooyin kusoo aroora ma jiraan? Qaabkee loo baahan yahay ummadda muslimiinta ah inay usoo dhaweeyaan ama ula tacaamulaan?
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Masalada roobku, saad sheegtay, waa nicmo Ilaahay subxaanahu watacaala addoomihiisa siiyo, isla markaana dhulka markuu maaragtay dhul baktiyey oo meyda uu noqdo oo abaar iyo dhib ka jiro lagu nooleeyo, dadkuna ay ku noolaadaan, adduunyaduna ku noolaato. Roobka asaga ahaa waa nicmo dadku ay ka faa'iideystaan oo khudurwaadka iyo nicmada ummaddu cunto nooc walbale ay uga soo baxda dhulka markuu roobku da- kadib. Fii nafsi waqtina maaragtay adduunyada Soomaalida ay dhaqato iyo caalamka meelo fara badan oo kamid ahana iyadna ay lagu barwaaqoobo. Dhibkaas dadka wuu ku dhacaa markii roob la-aan ay timaado, isla markaana wuxuu ku dhacaa xoolihii la dhaqanayey oo nooc walba leh. Marka markuu roobkaas yimaado, marka koowaad waxaa rabaa Ilaahay subxaanahu watacaala in loogu mahadiyo oo Ilaahay jala shanu nimcada ummadda siiyey loogu mahadiyo. Isla markaana dhibaatooyin waxaa jirta mararka qaar Soomaalida ama bini aadamka caamatanba ay dabci uleeyihiin, markuu Ilaahay subxaanahu watacaala u nicmeeyo kibri iyo baqi iyo dulmi bay la yimaadaan. Markii ay barwaaqoobaan, maaragtay barwaaqada ayada ah ayay munkar iyo macsiyo iyo dhib iyo inay waxlaayo aan loo baahnayn ay kaga jawaabaan ayaa ka timaada. Waxaasoo dhan dadku inay ka qabsoomaan baa la rabaa, oy kaga jawaabaan in Ilaahay subxaanahu watacaala ugu shukriyaan. Lain shakartum la aziidanakum. Ilaahay subxaanahu watacaala nicmada oo dadka siinayo, dadku hadday dulmi iyo xumaan ay ku jawaabaan dhib weeye. Walow basad Allahu risqa licibaadihi labaqow fi lardi, bilahi subxaanahu watacaala leeyahay. Marka dad fara badan ayaa markuu Ilahay u nicmeeyo nicmada ayadaha kaga mashquulaya muncimkii nicmadan siiyey. Ilahay baa subxaanahu watacaala nicmadan siiyey. Marka waxaa rabaa in nicmada ayadaha aan lagaga mashquulin allihii nicmadan keenay subxaanahu watacaala. Rasuulkeena udgoon caleyhi afdal salaatu waatama tasliim markuu roobka arko wuu bixi jiray, kadibna wuu ducaysan jiray oo maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala wax kasta oo khayra ayuu baryi jiray. Wuxuuna dhihi jiray: "Allaahuma sayiban naafica", Ilaah roob shumaya oo dadka anfaca ka dhig. "Allaahuma sayiban hanii'a" ayuu nabigu dhihi jiray sala allahu caleyhi wasalam. Maalin maalmaha kamid saxaabadu waxaa sheegeen ridwanullahi inuu dhar ka dhigtay, kadibna isaga oo mataqaana dhar go-iya iska dhigay inuu isu dhigay roobka nicmada Ilaahay subxaanahu wataala weydiiyeenna, wuxuu yidhi: "Inahu laxadiidu cahdi birabbih." Ilahay buu subxaanahu watacaala hadda kasoo xaggiisa ka imanaya, Ilahay baa hadda nicmadana siinaya, sidaana waan baryaynaa. Athar kale wuxuu sheegayaa rasuulku caleyhi afdal salaatu waatami tasliim inuu yidhi: "Thintaani laa yurudaan", laba duco lama radiyo. Adducaau cinda nidaa, markii Ilaahay subxaanahu watacaala la baryayo xilliga adinku uu socdo. Adducaau cinda nidaa iyo adducaau taxta almatar, iyo markii Ilaahay subxaanahu watacaala la baryayo markuu roobku da-ayo.
Marka waxay ku jirtaa xilliyada qofka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baryo ay mudan tahay, Ilaahayna subxaana wa tacala nicmadiisa loogu shukriyo. Markaana qofku Ilaahay jala shaan wax kastoo u baahan yahay uu weydiisto. Nabigu caleyh afdal salaatu atama tasliim sidaa ayuu roobka ula dhaqmi jiray. Unkadkoo kaleeto marka uu gariiro, Soomaalidu kolley dadka qaar way necab yihiin markii uu gariiro oo waxay dareemaan dhib. Markaasoo kaleeto nabigu caleyh afdal salaatu atama tasliim wuxuu dhihi jiray: "Subxaana aladii yusabixu aracdu bixamdih waalmalaa'ikatu min khiifatih," ayuu dhihi jiray. Oo unkadkaas waa tasbiix uu tasbiixsanayo roobkii iyo cirkii iyo madarkii ayaa tasbiixsanaya, Ilahay bayna subxaanahu wa tacaala nasahayaan. Markaasoo kaleeto qofki inuu sidaa dhaho ayaa la rabaa: Ilahay waxaa nasahan subxaanahu wa tacaala ukadku oo asaga maaragtay uu nasahaya Ilaahay jala shaanuh. Inuu qofku sidaa dhaho ayaa fiican. Waalmalaaikatu min khiifatihi, malaaigtuna Ilahay bay subxaanahu wa tacaala hal jeer ka cabsadaan. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Baaraka Allah fiik.
Jazaak Allahu khayr jaza, aad baad umahadsan tahay, Sheekh. Insha Allahu tacaala tacliimaadkaasna in Soomaalida ay raaci doontaan rajeynaya, si Ilaah subxaana wa tacaala ay ugu mahad celiyaan kheyrka iyo nimcada uu siiyey. Lain shakartum la asiidanakum, aayadaas cajiib weeyaan, Sheekh. Markaasoo xasuusta aada u farxaa oo ummaddana insha Allahu tacala way ku farxayaan, sababtoo ah kheyrkii haddii aad ku shukrisid in haddana lagu sii ziyaadiyo, waxaa waaye wax cajiiba. Marka shukri un baa noogala baahan yahay, insha Allahu tacala inaan ku dadaali doono noo rajeynaya. Sheekh, su-aasha xigta anoo ka cudur daaranaya qofkiina soo weydiiyey in aynu kasoo daahinay oo ay ii suurageli weysay inaan ku weydiiyo tirada su-aalaha noo yaal awgeed, iyo insaan baynu nahay, mararka qaar qofka waxuu iloobi karaaye, laakiin toddobaadkii hore ina lasoo weydiiyaa rajeynaya. Gabadh ayaa waxay leedahay, marka haweenka cuslaadaan oo ay soo dhawaato xilligii ay dhali lahaayeen, waxay sameeyaan duco alla bari ama qofba waxa u yaqaano sida deegaanada Soomaalida u degan yihiin. Marka taasi ma banaan tahay ay leedahay oo gabadha inay sameysato, dadka isugu yeerto, wax la cuno oo loo duceeyo?
Caamatan wax kasta oo ducaa Islaamku uu furay oo wax kasta oo sadaqa aha si guud ahaan, sadaqooyinka qaarna magacyaa loo bixiyey. Hadda ka hor saan sheegnay, qofku markii ilmo u dhasho inuu wanqasho la rabaa, caqiiqa la yidhaahdaa. Markuu aroos jiro weliimuu qofku dhiganayaa oo weliimato cirsi ayaa la yidhahda markuu qofku guursanayo. Markii maaragtay yimaado zakada oo kaleeto, ayadna waa sadaqa la bixiyo. Markuu soonku baxo zakaatu fitri weeye. Dadka sooma markii la afurinayo ajir baa lagu sheegay, wahaakada. Marka qof kasta oo muslima oo wax bixinaya Islaamku wuu ku boorinaya, siduu wax ku bixin lahaana waa la amraya. Laakiin waxaan la ogolayn waqti mucayana oo xadidan inuu qofku uu beegsado oo sharcigu uusan xadidin. Tawqiid mucayana oo qofku asagu uu xadidayo, masalan bisha sagaalaad 10-keeda oo kaleeto in la yidhaahdo iyo wixii lamidka ahaa oo sharcigu saa u xadidin lama ogolo. Laakiin gabadhu markay uurka leedahay, Ilaahi subxaanahu watacaala suu foosha ugu fududeeyo oo dhalmada ugu fududeeyo oo ilmaha ugu barakeeyo, inay wax sadaqaysato cala alitlaaq way u furan tahay. Laakiin waqti mucayana iyo process mucayana iyo dariiqo mucayana la raacayo iyo hooyooyinka qaar mucayana oo loo yeedhayo iyo wixii lamidka ahaa, quyuudda noocaasa in lagu xidho ayaa waxay keenaysaa inaysan banaanaanin.
Sida cibaadadii oo kale.
Marka si furan maaragtay hablaha Soomaaliyeed ee Ilaahay subxaana wa tacaala caruur ku arsaaqay si furan waxaa u sadaqaystaan, laakiin waqti mucayan iyo dad mucayan iyo protocol mucayan haynaga ilaaliyaan. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr, aad baad umahadsan tahay. Koonfurta dabcan waxaa la yihahdaa madax shub. Inta badan waxaa la cunaa cambuulada, raashinka nooca la yihahda cambuulada, saliid fara badanna waa lasoo diyaariyaa. Midhaa madax shubkaasa waxaa siri saliidda armaa madax la isaga shubaa. Waa mahadsan tahay, Sheekh.
Baarak Allah.
Su-aasha xigta waxay leedahay, salaada kolkaan dukanayo mararka qaar waxaan is arkaa anigoo salaamo noqsadayba. Marka salaadaasi ma ii jirtaa mise ku celisay iiga baahan tahay? Waa qof dabcan yani intuu salaada ku jiro mashquulaad ay soo dhexgalaan saa qiyaasay.
Salaamo naqsiga dadka qaar waxaa jira salaada inta badan keligood tukada, bimacnaa jamaacaadka ayayna la qabsanin. Marka imaamkii oon salaamo naqsanin ayuu ka hor salaamo naqsadaan.
Sax sax.
Dad noocaas oo kaleete way dhacaan oo maaragtay hadda dee zamanka lagu jiro marar fara badan ayaa lala kulmaa dadka. Laakiin qofku hadduu keligii tukanayo iyo hadduu jamaacaadka la tukanayo labadaba, hadduu salaad salaamo naqsado oo salaada ka baxo isagii oo sahwi ku jira oon is ogeyn, salaadii salaantiisaasu ma jirto, salaada halkeedii buu kasii wadayaa. Hadduu ma'muum yahay marka oo la nin tukinayo, imaamkan buu la salaamo naqsanayaa oo takbiiratu ixraamkii lasoo kala soo qayb galay.
Yani Asoo salaamo noqsaday Ayuu salaaddii mar kale sii wadanaya markuu soo xasuusto.
Salaadii buu sii wadanayaa, ha, imaamkiin buu la soconayaa.
Waa tahay sheekh, ka dhex galo, qof ayaa khadka ku jira ayaynu eegeyna. Halo, asalaamu calaykum.
Waan salaamaya.
Ha, waynu kaa guddoona, soo dhowo walaal Hodan.
Walaan dhow, heesku doonay maxaan kula shaqeynaa su-aal weydiiyo.
Haye.
Waxa weeye, maxaan ku dhahday, ninkayga markasta anigoo uurla mar walba waan isqabanaba wuxuu igu dhahdaa waan ku furay, waan ku furay, waan ku furay.
Sax.
Xaamilana waan mar kastaan isqabano igu dhah, maxaan ku dhahday, mar walba wuxuu igu dhahdaa waan ku furay, waan ku furay. Taasan sheekha weydiinaya. Talabaadna waxa weeye, maxaan ku dhahday, gabadha haddii ay uur leeda la furo ma furmaysaa caadi loo furo?
Ha, sax. Iyadoo uurle gabadha ma la talaaqi karaa oo ma la furi karaa?
Aa, ma furmaysaa?
Saas ujeeda soo maa?
Maxaan ku dhahday, sidoo kale tanna ma ka furmaya oo mar walba leeyahay waan ku furay, waan ku furay, isagoon wax dalqada ii yeedhin, laakiin waan ku furay igu odhanaya.
Talaqaad iyo wax muu sheegayaa? Laba dalqa, saddex, hal?
Ma sheegaya, laakiin waan ku furay, waan ku furin buu igu odhanaya markaan isqabanaba.
Waa tahay, baaraka Allahu fiik. Sheekh wuu ku maqlayaa, wuuna kaaga jawaabi doonaa biidn illah alkariim.
Ay, xaamilana waana walaale, u sheeg marka anoo xaamilo mar walba saa igu dhahdaa.
Xilliga uu saas ku dhahay. Waa tahay.
Haa, xaamilaan ahay.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay.
Ay walaal, salaam adiga sheekha. Ayo.
Qadka xiga telefoonka ayaanu eegi doonaa iyo qofka ku jira. Halo,
Halo.
asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhowo walaal, Africa TV 4.
Walaa waan dhowahay, adiga iyo sheekha waan idin salaamayaa.
Waynu kaa guddoonay, mid taa lamid insha Allah.
Su-aashayda u horeysaa walaa waxay tahay, horta cashaa'igaan jecelahay inaan dib u dhigoon xilli dambe tukado.
Ha. Sax.
Dembi ma iigu jiraa calaa salaati waqtiha buu nabigu alayhi salatu salaam yidhi. Su-aashayda labaadna waxay tahay,
Ha.
anigoo cadar marsado gurigeyga iska joogo hadduu nin iigu soo galo, bal ka waran, dembi ma igu tahay?
Ha, waa gartay.
Su-aashayda saddexaadna waxay tahay,
Haye.
dadka dhalinyarada imika bilmatal inan iyo ilan baa ila jooga, guriga ila jooga.
Haye.
Inankaa iyantaa anuu ma kaga bixi karaa dool danahaygaa kala ma iska soo qabsan karaa iyagoo gurigii la jooga, mise dembi bay anigana dembi ba iga soo gaaraya? Bal taana inaad yar waa bixisaan doonaya sheekh.
Yacni inanka iyo inanta waa kala ajnabi miya?
Dee waxaa la dee nabi haa kala ajnabi weeyaan. Nabiga alay salatu salaam nacmiyeeda isku kaliyeysan layi.
Waa tahay, aad bay umahadsan tahay Hinda oo naga soo wacday Hargeysa ay ahayd taana. Barnaamijka fataawaha aynu ku guda jirnaa. Sheekh, su-aal ayaa inoo socotay dabcan oo jawaabteedii aynu soo gabagabeynay la tahay. Waa dhammayn miya?
Waa dhamaan.
Waa tahay, su-aalaha ayna soo weydiiyeen ayaynu hore ka gelaynaa. Inantiina soo weydiisay waxay leedahay ninkayga waxau yidhahdaa mar walba waan ku furay xilli aan xaamilo ahay oo uur leeyahay. Marka arrintaasi ka waran, sidaa ma ku furmayaa mase ma garanay? Su-aashan toddobaadka horena way noo taalay.
Ha, mushkilo horta waxaa jirta dadka Soomaalida in loo ifiya mudan. Gabadhu markay uurka leedahay wax kasta oo maaragtay ka naxiya waa laga ilaaliyaa.
Sax.
Yani bicibaara ukhraa waan ku furo oo kaleete iyadu waaba toogasho, naxdin way dhaaftay.
Akiid.
Xataa hadday maaragtay geeri jirto si waxaa loogu sheegaa habsami, naxdin kale sabab looguma noqdo, gefay gashay laguma caddeeyo iyo wixii lamid ka ahaa. Sababta sidaa loo yeelanaya waxaa weeye iyada daaya xataa ilmaha caloosha ku jira ayuu dhibkani gaadhayaa oo mataqaanaa tacsiir ku yeelanaya caafimaadkiisa mustaqbal, maskaxdiisa, maskaxdeeda.
Saxiix.
Marka markuu qofku maaragtay uu gabadhu ay uurta, hadda xataa caalamka markuu qofku gabadha uurka leh hadday dhakhtar tagto waxaa loo yaqaanaa qof mariida, beeshinka halkaa fadhiisiya yaa laleeyahay.
Sax.
Marka gabadha uur kale muraacaad gooniyay u baahan tahay.
Ha.
Taa waa risaalada koowaad.
Allahu akbar. Haye.
Kadibna ereyga ahaa waan ku furay habeen dhawitaan ka hadalay, Soomaalidu ay halqabsiga ka dhigteen eed moodo inaysan wax kaloo lagu hadla aysan aqoonin, ama habluhu ay dhahayaani fur qaar kamidi, ama raggii qaar kamidi, kulligood maahe, waan ku furay ay iska dhahayaan oo wax lagu ciyaaray u bedeleen, wax saxa maaha.
Ha. Ay dhahayaan.
Waa inay Ilaahay subxaana watacaala kaga cabsadaan, waxaan xil loo dhiibay weeye. Marka inay talaacub ka dhigaan wax loo baahan yahay ma aha, waa inay ka waantoomaan.
Waa hagaag. Qadka telefoonka ayaanu eegina sheekh mar kale.
Fadal.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhowo walaal Faaduma.
Walaal, waxaan weydiinayaa sheekha.
Ha.
Inan yaroon dhalay oo la yidhaha Nimca Guddoon.
Ha.
Ayaa la yidhi waxa weeyaan magaca Nimca Guddoon la yidhaha magaca maaha, waa dembi.
Nimca Hudoon miya?
Nimco. Haa.
Haye.
Marka waxaan doonayaa bal inuu uga jaahil saaro.
Nimco maxay?
Nimca Hudoon.
Udoon.
Magaca Deeqa la yidhaahana maba jiraa la yidhi.
Ha, waa tahay.
Hay.
Wiilka Sheekh wuu ku maqlaya insha Allah.
Nimca guddoon bay tiri soo
Ha. Deeqana magaca la yirahdo maba jira ayaad leeyahay tiri, taas ma saxba? Waa tahay. Gabadhii saygeeda uu markaa walba ku oranaya waan ku furay, jawaabteedii ayaynu ku guda jirnay.
Marka taas waa khalad dhacay. Waxaa ku yimid xukunka gabadha. Waxaan leenahay waxay u tegeysaa culimmada iyo maxkamadaha ugu dhow, kadibna waxay leedahay ninkani saas u dhaqan ka dhigtay, ha laga xaliyo, yacni mushkiladiisa wixii xal u ah ha la sheego maxkamadda ama culimada. Meesha maxkamad ka jirin, culimmada halkaa joogta ayaa hawsha ayada ah kala xaajoonaya oo wax ka qabanaya, ayagana arrinkaa xalinaya. Maxaa yeeley waxay u baahan tahay in canqurbi laga ogaado ninku markuu hadalkan leeyahay, miyuu miyir qabay, ma miyir qabin, maxaa ka keenay, miyuu iska yidhi? Tafaasiil bay u baahan tahay in la ogaado. Ma dhabayba ka ahayd oo gabadhan inuu maaragtay xaaraanba iskaga qabuu rabaa iyo wixii lamidka ah. Marka in tafaasiisheeda si lagu ogaado dhow oo fadhi ah ayay u baahan tahay.
Waa tahay sheekh, waxay leedahay uurka gabadha markay leedahay horta ma furantaa oo talaaqada ma ku dhacaysaa?
Masalada uurka markay gabadhu leedahay in la furo lama ogolo, sharciga waa xaaraam. Yacni marka hore ayaa qof kasta oo muslima ama qof kasta oo zawja waxaa loo sheegayaa gabadh uur leh inuusan furin. Taa waa masalo.
Sax.
Way timid marka kuwa ama xanaaq ha ka keeno ama jahli ha ka keeno ama dhega adeeg iyo wax kale ha ka keene, yaa wuxuu anu gabadha uur ayadoo laan furay, waana u kasay, waana ogaa inay uur leedahay, haddana kabama noqonayo oo sidaasay igaga furan tahay.
Ama
Jamhuurul culamaa waxay qabaan markaas inuu uurku dhacayo,
Macnaha furmayso.
inay furmaysa, ha, inay furmayso ayay jamhuurul culamaa qabaan. Midabka shaaficiyadu saasuu qabaa. Hadduu ninkii yidhahdo anu gabadhi waana furay waana u kasay, haddana ma raba ee wataa uu yidhaahdo.
Hay dhaafto, ha.
Laakiin haddii la yidhahdo war gabadha uur ba iyadoo uur le aad furtana lama ogole soo cesho, oo haye yidhaahdo oo arrintiis ka taraajuco u ogolaado, waxaa weeye uurka dalaaqa asagii ma jiro, waxaa waa talaaq fii baatil dhacay.
Ha ha.
Laakiin qofkii la keri waayo gabadhi meel bay ugu xidhnaan maya wey jawaabtu. Qofka asaga ahaa ee yidhahda anu aan u kasay kamana noqonayo, dalaaqiisu wuu soconayaa.
Waa tahay sheekh, aad umahadsan tahay. Dhammaan daawadayaasha meel kastoo ay joogaan waynu u mahad celinaynaa la socodka iyo mutaabacada barnaamijka. Sheekh Cabdulqaadir Guulan oo ka mid ah safaaradda Suudaan madaxda ka shaqeysa Yurub asagoo ku sugan mar wada hadalnay, waxay ii sheegay in barnaamijyada TV-ga aada looga daawado Oroba iyo qarbiga, inkastoo su-aalahooda uu nagu yaryahay, su-aalaha inta badan Africa nagala soo weydiiyey. Marka insha Allahu tacala iyagana ayna soo weydiin doonaan aan rajeynaya, wax badan aan u faa'iideyn doono iyaga qudhooda insha Allahu tacaala. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan Africa TV 4 oo si toos u daawanaysaan meel kasta oo aad joogtaan, Oroba, Aasiya, America, Africa iyo meelaha kale aad ku sugan tahiin. Waxaan idin leenahay Africa TV 4 mar walba heegan waxa uu u yahay inuu idiin soo gudbiyo barnaamijyo tayo leh, dhexalgal ah oo diini ah iyo kuwo thaqaafi iyo waxbarashada qeybaha kala duwanba ku saabsan. Insha Allahu tacaala nala socda goor walbo. Su-aalihii ayaynu ku guda jirnay. Waxay leedahay Hinda oo Hargeysa inaga soo wacday: salaada ceshaha waxaan jeclahay ama sameeyaa mar walba inaan dib u dhigo, arrintaasi ma ku dambaabaya?
Kolka hore waxaan tacliiqinayaa mulxaqa hadalkiisii walaalkan Cabdiqaadir oo mulxaqa thaqaafiga ee safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay Khartuum ahaa, isaga iyo dadka kale ee daawado oo dhan Africa TV 4 ku xidhan waynu ugu mahadcelinaynaa daawashadooda meel kastoo ay ku sugan yihiin.
Saxiix. Allah akbar.
Danteena koowaadna waxaa weeye in ummadeenna aan islaaxino, wixii khayrkooda adduunya keeda aakhira ugu jiran aan u sheegno. Danta TV-gu u shaqeynayaana waa tahay, innaguna hadda halkaynu u fadhino hanoona soo duceeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala ina waafajiyo.
Insha Allahu tacaala, amiin.
Hinda, salaada cishaa'iga in la ta'khiiriyo biduun mubarir lama ogolo. Iyadaa xukunkii sheegtay iyo xadiiskii nabiga.
Saxiix.
Fadliguna asalaatu calaa waqtiha weeye. Xilligaa fadligiihi waxay ku jirtaa baa thuluthka hore ee habeenka ilaa 10-ka fiidnimo Geeska Afrika dadka ku nool ayay noqonaysaa. Ilaa 10-ka fiidnimo way waqti fadiiluhu. Marka ilaa 10-ka fiidnimo inay hooyooyinku tukadaan, wixii ka horeeya isku dayaan. Ragga iyaga waxaa laga rabaa jamaacaadka ay la soo tukadaan, mid mid uun dee wax si keer yahay mooyeen, jamaacaadka inay aadaan yaa laga rabaa.
La soo tukadaan, ha. Saxiix.
Ilaa 12-ka ayay culimada qaar leeyihiin salaada cishaaga way ku eg tahay, nusuusna way kusoo aroortay.
Ha.
Ilaa 12-ka qofku marka waa inuu isku dayo cishaagiisu inuu sina ku dhaafin. Hadday xaaladun marka ay kula jiitanto qofka oo 12-ka ku dhaafto, qofka shaaficigii marka ayadana cishaagiisii oo jooga ayuu tukan karaa. Laakiin waxaan raje 12-ka kadib.
12-ka kadib.
Laakiin waxaan rajeynaya dadku 12-ka wixii ka horeeya si ay uga baxaan khilaafka. Maxaa la aakhare marka la dhihi maayo maxaad uga hortugatay, laakiin waxaa dhici karta in la yidhahdo maxaad dib ugu dhigtay. Markas 12-ka inta ka horeysa qof kastaa salaadiisa cishaaga inuu tukado ayaa fadli badan, wallahu aclam.
Waata waxay leedahay sidoo kale cadarka, waxyaabaha carfa haddii aan marsado anoo gurigeyga jooga, qof raga uu igu yimaado, arrintaas maku dambaabaya?
Sida saxdii waxaa weeye, sheekha halka masaajidkan ka khudbaya aada uga hadlo, Cabaas Maxjuub la yidhaaha. Sida saxdii waxaa weeye markii qof rag ah oo ajinabiya uu xaafad soo booqanayo, in hadda welibana xilligan la joogo lasoo ogeysiiye xaafadda. Maxaa la xaafad kasta telefoonna haysataa, adduunkii wuu hormaray. Marka xilligii albaabka laisku soo garaaci jiray un lama joogo. Soomaalidan qaar fara badan oo kamid ahaa waxaa ka maqan xilligii booqashada iyo xilligii maaragtay Yaa iskaga dhex darsamaysa.
isaga dhex darsamay.
Mararka qaar bale qofka qolkiisii hurdada ugu gelayaan ayagoo waxa weydiiyey. Hadda ka hor nin ba qoys ba waxay iga sheekeeyeen sariirta qolkii hurdada ayagoo hurda in kaca kaca lagu yidhi oo nin la hadlay soo dul istaagay. Marka yani akhlaaqda noocaas oo kaleeti in la iska ilaaliyo oo qofku uu diintu say dadka amreysa la ogolaado. Albaabka soo gargaraac, haddii lagaa fur waa iska noqo, Haddii noqo lagu dhahana noqo, xumaanna ha u qaadin oo qalbigaaga xumaanaysan gelin.
iska noqo. Aysan gelin.
Maxaa yeele qof kasta xaalad wuxuu leeyahay uusan raalli ka ahayn dadku inay ku arkaan. Marka taas waa taas ayada, laakiin iyadoo gurigeedii joogta cadarkay gurigeeda ku marsatay wax dembi kama soo gaadhayo. Markaan baa rabaa inay gasho broseska dharka iskooga bedeli lahayd cadarka lahaa ee dembiga waxaa qaadanaya qofkii idan la-aan guriga soo galay ama xilli aan munaasab ahayn. Wallahu aclam.
Waa tahay, jazaak Allahu khayr sheekh, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, Africa TV 4 ayaad nagala socotaan, barnaamijkii fataawaha ayaynu bartanka kaga jirnaa. Meel kasta oo aad joogtaanna waxaynu idin leenahay Allah idiin barakeeyo cilmiga Sheekh Doctor Cabdilfatax Barqadle kasoo burqanaya, asna miisaanka xasanaadka ee baweynaha uu saaro. Waxaynu sii wadi doonaa jawaabaha su-aalihii aad soo weydiiseen doctorka, laakiin goordhow ayaanu isku soo laabanaynaa, aynu soo yara nasano insha Allah.
إن كنتم لا تعلمون.
Kitaabka Ilahi la qabsado, raacitaan kitaabka Ilahi la raaco, in isaga lagu dhaqmo, waxaasoo dhan waxaa ka imaaday in markaa iyada kitaabka Ilaahay lagu dadaalo. Waa kitaabka lagu cibaadaysto, ma aragtay, akhriskiisa ee salaadaha lagu tukado ee Ilaahay subxaanahu watacaala markaa iyadaa loogu dhowaado. Waa dukumiintigii Islaamka, waa dukumiintigii Islaamka, waa cinwaanka risaaladii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam, waa sirta sharafta iyo majdiga hadihi alumma, huwa kitaab Ullahi subxaanahu watacaala.
Sujuuda sahwiga waa laba sujuudood oo uu sujuudayo qofka dukanaya haddii uu wax ku daro ama uu wax ka dhimo ama uu ka shakiyo ama uu salaamo noqsado si qalad ah ama uu moodo in ay dhammaystirantay ayadoo salaadu weli ay qabyo tahay. Waxyaabaha waajibiyey sujuudda sahwiga: ataxiyaadka koowaad oo aan loo fadhiisanin salaadaha afareyda iyo saddexleyda ah, salaada oo aan dhammaystirmin oo la salaamo noqsado ee dib loo taam yeelo, salaada gudaheeda oo ragcad dheeraad ah lala yimaado si qalad ah. Qofkii ka shakiya salaadiisa oo aan hubinin tirada uu tukaday ha xisaabsado inta uu hubo asigoo laba sujuud oo sahwi ah sujuudaya. Suubanaha naxariisii nabadgelyo korkiisa haatee waxa uu yidhi: haddii midkiin uu ka shakiyo salaadiisa uusan kala garan 3 iyo 4 inta uu dukaday, ha tuuro shakiga, kadibna ha xisaabsado inta uu hubo, kadibna laba sujuud oo sahwi ah ha sujuudo ka hor inta uusan salaamo noqsanin.
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Waa tahay daawadayaal, isku soo noqosho wanaagsan. Barnaamijkii fataawaha ayaynu mar kale dib ugu soo laabanay. Fadiilatu doctor, su-aalaha inala soo weydiiyey waxaa ka mid ahaa in ay tiri inantii nala soo xiriirtay: mararka qaar waxaan gurigeyga uga tagaa inan iyo inan, gabadh iyo wiil. Waxaa laga yaabaa inan iyo inan reexamarkii dadka qaarkood ay aqoon waayaan, ma ogtahay, waynu sii waadixinaynaa. Inan iyo inan, gabadh iyo wiil aan muxram isku ahayn, arrintaasi maku dambaabaya? Dembi ma iga soo gaaraya aniga? Iyaga qodhooda maku dambaabayaan?
Ha, way ku dambaabaysaa, ayadaaba dambaajinaysa. Waxaa jirta marar fara badan waxaa adeegsadaa erey ah "dadkeynaa dambaajinin". Dadkeynaa dambaajinin macnaheedu waxaa weeye qofkii adiga ayaa waxaad u sallaxaysaa suu ku dambaabi lahaa. Yacni masalan tusaale haddaan usoo qaadano, hadda Soomaalidoo kale qabiilku Ilahay ku fidneeyey. Marka qabiilkii kun wax baa laga dhex akhrisanayaa. Ya, kun wax baa laga dhex akhrisan. Marka haddii mas'ale qabiil ku saabsan aad itaareyso qabiilka asaga, hadday wax kaa sheegaan adiga sabab u ah. Qabiilka asaga hadday wax kaa sheegaan Adaa sabab u ah.
Ka sheega adaa sabab ah.
Marka adaa dadka dambaaji. Waxaa lamid ahaa qof dhalinyaro ah oo baahan ama qof bini aadam oo baahan ayaa dhaqaale ag dhigdhigtay, kamana aada ilaalin. Marka dhaqaalihii uu qaato oo ku tasarufo, baahidiisiibuu ku gutay.
Waa u salaxday markaa dembiga.
Waad u Sallaxa dembiga adaa ag dhigay. Gabadh iyo wiil ajinabi kala ah oo laga yaabo inay gabadhuna kasoo jeedo wiilka xaggiisa masalan, gabadhuna kasoo jeedo
xaaska
xaggiisa, xaggeeda, ama cagsiba, oo labada qof ee isqaba labadeeda roor ay kala yihiin, labada qoys ka kala dhasheen, wax kaloo isu yihiin ma jiro, ayaad guri intaad iskoogu keentaad ka kala tagtay, labadooda kii aad kaga tagtay. Waxaad doonto sheega adugu, gurigii waad wada dejisay, laba qoloo isku dheganna way wada degan yihiin, jikadii suliguna way ka dhexeeyaan. Soomaalidu arrinka asaga waa arrin faadixa oo isticmaalaan oo jira oo waaqaca. Kuwa fiican markaa wayba isguursadaane,
Kuwa uga fiican.
kuwo Kalena wax laga kale sameynayaan. Qaar Ilaahi subxaana wa tacaala oo dhowro oo kala badbaadiyena way jiraan. Marka dembiga asaga ah walaasheen iyadaa kow dhabarka u ridanaysa.
Waa haddii dembi dhaco.
Hadduu dembi dhaco, dembi la-aan ma jirtee.
Wujuudkaas ay uga tagtay qudheedaaba dembi ah.
Haa, iyadaa dembiya taa, taasaa dembiya. Dembi la-aan ma jirto. Kama hadlayn inay zine iyo wax lamida dhacaan, taa lafteedaa dembiya. Marka waa in la sameeyo markaas oo kaleete xaalad kale, wiilka oo kaleete in la qaado, wiilal qol u kiraysan yihiin lala dejiyo, qaraabo kale uu la seexdo iyo wixii lamid a, midkoodii kolba bixi karee fudud in xaafadda laga dhex saaro. Saasaa marka dembigii lagaga bixi karaa. Laakiin laba qof ee ajnabi aan guri wada dejin karin waa iskaga tegayaa, wax sharci ogol yahay maaha, waana xaaraam. Wallahu aclam.
Waa tahay. Su-aal igu cusub ayaa nala soo weydiiyey. Waxay leedahay gabadh ina soo su-aashay, Barbaray naga soo wacday. Inan aan dhalay baa la yidhahdaa Nimco Guddoon. Haddaba magacaasi waxay leeyihiin dadka waa dembi ama ma wanaagsana, waa laigu haystaa ayay tiri. Arrintaasi ka waran sheekh, ma banaan yahay magacaasi inaa gabadheeda u bixiyo?
Magaca wax dembiga ma muuqdo. Soomaalida mararka qaar dadka qaar baa dhib waxaa haystaa erey carabi ah iyo erey Soomaaliya oo isku dan aan laga lahayn ayay isu idaafeynayaan, kadibna macne ka soo saarayaan. Hadda ninka jaamacadda dhigan jiray muddo dhowr iyo toban sano ka hora baa dhalinyaro isdagaalsan oo magacaas waa gaalnimo iyo gaalnimo ah yaan usoo galay. Waxay isku haystaan Cabdiqase waa gaal nin leeyahay, war see gaal u yahay? Wuxuu taagan yahay Cabdi addoonkii Qase weeyaa laleeyahay, ninka Qase la dhahay addoonkiisii wey.
Addoonkiisa.
Sidaana ma aha, ninka isagoo Cabdi Hebel la dhaho ayuu nin qas badan noqday. Kadibna Cabdiqasaa loo bixiyey, waxaa loo bixiyey waa ninkii Qaska badnaa.
Addoonkii qaska badnaa.
Qofkii Cabdiqase dhaha raalli naga ahaa idin dhegeysanay. Cabdiqase marka saasaa loogu bixiyey. Marka wax dembi oo tahay Cabdiqasahaasu ma jiro.
Ma jiro.
Cabdi baa la dhahaa, wuuna qas badan yahay wey. Cabdilashaj Cabdi baa la dhahaa, dakharra wuu leeyahay wey. Marka dembi ay hadafkaa muhiima iyo dantii qofkan magaca loogu bixiyey.
Hadafka yani muhiima in la fiiriyo,
In la yidhahdo cabdina waa addoon oo gooni loo fasiro, qasana gooni loo fasiro oo wuxuu addoonka ahaa laga dhigo, kadibna xugun laga soo saaro, sax maaha. Marka nimco guddoon macnaheedu waxaa laga yaabaa fiiriyeen dheheen tii nimcada Ilaahayba guddoomaysa, iyadu maamulaysa.
Inuu fiiriyo macnaha.
Saa dhankaa ka fiiriyeen baa laga yaaba wixii lamid ah. Marka waxaan qabaa magacaas wax dhiba ma laha, waa magac iska caadiya. Nimco iyo guddoonna waa laba magac oo la istarkiibiyey. Gabadheeda jecesheena ku kookoolinaysay. Waxaana muhiima in gabdhaha la kookooliyo oo la ammaano oo laga farxad geliyo. Xaafaddu ay saa samayso waa matlab diiniya, Islaamku wuu qabaa. Oo gabadhu xaafadooda ay dareento cizi, sharaf ay dareento, waa shay uu Islaamku qabo weeye. Maxaa yeele haddaad saa yeeli weydo, ka ugu horeeya ammaana ee heblaha boqoradii ay dhehee u heesa ayay daba boodeysaa, kadibna sitiin daahi uu gelinayaa.
Marka hooyada iyo walaalaha iyo waalidka iyo qaraabadu gabdhaha xaafadda jooga ay dhaleen ha ammaanaan, hana ogaadaan inay qiimo leeyihiin iyagoo xaafadooda jooga, saha lagu barbaariyo, saysan maaragtay mid banaanka jooga ammaantiisa aysan uusan u daba ordi lahayn.
Mid banaanka jooga intuu amaano uusan god ugu ridin, Waa tahay, waa mahadsan tahay. Qadka telefoonka ayaynu eegi doonaa iyo qofka ku jira. Halo, salaamu calaykum.
Walaal, haadhaa gabadhii imika su-aasha inanka iyo inanta idin soo weydiinaysay.
Haye.
Macnaha kama wada habeenaan kaga maqnaadayo, waa inta suuqa aan ka soo noqonaya ama aan dan u baxayo.
Intaan baan sheegaynaa dheh.
Intaan baa sheeganaa yiri sheekana, intaan baa sheegaynaa yiri. Ha.
Iminka hooyadayoo kale waa igu tiraahda qofka inanka hadda inanta kama maarmo, inanka iska kaxee baaban isleeyahay, laakiin hooyadayda ii diide. Haddii aan inankan diro, guriga ka diro, hooyadayda caafi waalid baan ku noqonaya mise dembi? Hadday hooyada hadda aqleedahay laguma aqbalayo.
Ha, su-aashii si kale usoo dhig.
Baltaayo waa dix. Ama ta ninka igu doonayo inuu joogo gurigan uu isagu jecel yahay, ama aan dhibaato dareemayo inaan dembi meeshan ku gelayo.
Ha, inanka inanka inuu kula joogo hooyaa kuusoo xil saartay, inanka inuu kula joogo kula noolaado hooyaa kuusoo xil saartay yani.
Ninkayga baan ku adeecaya, hooyaday baan ku adeecaya. Ya.
Inuu inanka kula joogo oo gurigaaga uu ku noolaado hooyaa kuusoo xil saartay yani.
Maya, ninkaygii iyo hooyaday labaduba dee xaq badan leeyihiin
Ha.
ayaa labaduba leeyihiin guriga ha joogo.
Ha, okay.
Dhibaatana way ka dhactaa, haddayna wax ka dhicin waxa ugu yara ka dhacaa waa inuu de inantii jidhkayga arkaa ama aniga jidhkayga arkaa.
Sax.
Dee markaa haddii aan qofkan iska diro, guriga ka diro, hooyaday miyaan ku caasiya amase ninkaygiiba miyaan ku caasiya?
Ha.
Dembi ma igu tahay inaan diro, aan guriga ka dirana waan jecel oo dhibaata ka imantaysa qofkii lamaa xishoonaya maaha.
Waa tahay, waa mahadsan tahay, si fiican uu kuu fahmay shiiqa.
Bal ii waa bixi walaaltaa, khayr Allah idin siiye.
Hay, baaraka allahu fiik, aada waa mahadsan tahay. Qadka xiga ee telefoonka ayaynu eegi doonaa iyo qofka ku jira. Hallo.
Salaamu calaykum.
Cali salaam, soo dhow walaal.
Waan salaamaya adiga iyo sheekhaba.
Waan kaa guddoonnay.
Su-aasheeda hore waxa weeyaan, sheekha waxaan weydiinayaa, sawiro ayaa yaal qol aqalka ka mid a.
Haye.
Marka malaa'igtu waxay aqalka sawirada yaalaan ma soo galaan, markaa ma gurigooda saameynaya mise qolkaa unbuu saameynaya sawiradaas?
Ha, ma qolka unbuu saameynayaa oo malaa'igta qolkaas un miyay ka wareegeysaa mase guriga o dhan aa ula jeeda su-aasha, soo maa?
Mise Haa, sidaa weeyaan. Su-aasheeda labaadna
Haye.
Sawirka qeybka iyo sawir.
Sawir Sheekh wuxuu ku leeyahay sawirku waa noocee sawirkaasi?
wanqasha oo kale.
Ma sawir gacan ku sameysaa, ma kii kamerada lagu soo qaadaa?
Sawirada dadka weeyaan, sawirada dadka waa sawirka dadka caadiga ee foosada laga galo.
Ha, sax. Marka guryuhu ku dhegan yahay mase boorsadu ku jiraa?
Guriga kuma dhegsanee, album buu ku jiraa moog.
Ha, boorsadu ku xariisan yahay. Okay, haye, su-aasha labaad u gudub.
Su-aasha labaadna wanqasha, marka ciyaalka loo wanqalayo, wanka iyo riduma isku mid ba?
Waa tahay, waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay. Baaraka allahu fiik. Waa tahay sheekh, su-aashii hore aynu u laabano. Mar labaad si kale noola soo weydiiyey inanka iyo inaanta guriga looga tegayo.
Mas'alada dembigu hadda laga hadlayo hadduu yahay inay isu khalwoodaan iyo haddii dembi ka weyn oo kabiira ay isla gaadhaan faaxishahaba, saacaday iyo daqiiqaday ku surowdaa. Marka taas kama hadlayna walaasha, anaguna maanaa u fahmin in guriga habeene lagaga tago ee saacadaan ka hadlayna.
Sax. Sax.
Qodobka xiga ee waalidka iyo odaygeeda waxay la tahay si xigmad le ugu sheegi kartaa. Culimo kale oo goobjoog u ah ayagoo waalidku uu fadhiyo oo ninkeedu fadhiyo oo ay garanayaan ay ku kalsoon yihiin ayay weydiin kartaa. Waxay dhihi kartaa wiil iyo gabadh baa gurigeela degan, aniga lafteyda waan isku dambaabnaa, wiilkii gabadhiina gurigaan kaga wada tagnaa, wahaakada. Laakiin arrin xaaraan ah dad baa lagu raaligelinayaa, sax maaha. Laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Laakiin si xigmad leh bay u gudbinaysaa, si xigmad leh ayay u gudbinaysaa. Xataa waxaa fiican mararka qaar ayada oo waxba aan kala sheekaysanin bay sheekh hebelow arrinkaas yaad aragtaa bay leedahay, isagoo uu fadhiyo odaygeedii ama hooyadeed fadhido. Kadibna xalkiina way keeni oo waxaa ninka wiilka ma diidaniye, guriga banaankiisa cuntada xaafadda ha uga soo doonto.
Waa soo doonta. Ha, xilli muxadadan ha yimaado.
Laakiin meel guriga ka baxsan saddexda waqti cuntada ha soo doonto. Meel guriga ka baxsanna ha dego.
Haddagu waa tahay. Qadka ayaynu mar kale eegayna. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi cabdi.
Haye, Deeqa Axmed, soo dhowow.
Waa soo gudbinayaa sida halo.
Halo. Haye. Ha, waa ku maqlaya, fadal.
Sida fiican Sida fiican aad nooga soo gudbisaan khayrka iyo diinta Africa TV, aad iyo aad baan ugu tiirsanaa, si fiican baan u daawanaa, si fiican baan u dhegeysanaa. Waad ku mahadsantihiin. Walaa waxaan doonaya inaad iiga jawaabtaan ood magac hooyaday bixisay Deeqa Barwaaqo inuu maxaa toolaa yahay, dembi yahay oo dembi igu sugan yahay, de ayaan iska bedelo de saana dembi igu socon. Imika waan weynaaday, marka waxaan doonaya inaan iska bedelo. Si waadaxa aad igu sheegtaan insha Allah. Waynu soo khayr baynu soo rajeynaya adiga iyo shiikhaba.
Sidoo kale waa mahadsan.
Allah ha xifdiyo.
Waa tahay, waa mahadsan tahay, baaraka Allahu fiik. Waa tahay sheekh, su-aashii hore ee hore ay inoo soo weydiisay inantii ka hadlaysay magaca ay u bixisay inanteeda Nimco Hudoon, waxay raacisay magaca Nimcana, magaca Deeqana maba jira ayaa la yidhi. Su-aasha iminka gabadha khadka soo gashay soo weydiisanay way isdaba socdaan, Deeqa Barwaaqo, bal magacaasina ka waran, magacyadii la isku haystaa, anna inaan magacayga ku weydiiyo weeyaan markaasi.
Magaca Deeqa wax dhiba ma laha, waa magac Soomaaliya. Soomaaliduna magacyo fara badan bay lahaan jireen oo ilaa Guhaad iyo Gala. Marka magacyada noocaas oo kaleeta ah ee Soomaalidu la baxdo, hadday barwaaqo la baxaan iyo hadday duhur la baxaan iyo hadday subax la baxaanba, waxaa weeye kulligood waa magacyadooda caadi, amba awogey Barkhadla la dhahaa. Marka barkhadlaha iyo Deeqa iyo waa isku wada macno, iska wadaag dhow wey. Marka haddii hibe la dhaho, haddii barwaaqo la dhaho, kulli waa magacyo caadi ah. Marka magacyada noocaas ee Soomaaliga ahaa wax dhibo ay leeyihiin ma jiro.
Ma jiro.
Yani caamatan magacyo way jiraan naadira oo dhib yeelan kara, laakiin caamatan magacyada noocaas oo kaleeta ah wax dhiba ma laha, wax diin ama Ilaahay subxaana watacaala lagu caaseeyo oo laga dhadhamin karaana ma jiro.
Ma jira. Inta badanba magacyada Soomaalida waxay ku baxaan ila tahay sheekh bilmunaasaba, mathalan hadda magaca awowaha Barqadle waxaa ka dhadhamin karaa in uu xilli barqaa dhashay.
Iyo wixii lamid ah, ama xilli barwaaqo oo roob da-ay oo kaleeto iyo wixii lamid ahaa.
Mararka qaar waxyaabaha ama barwaaqo dhashay.
Marka marka qaarna dan baa laga leeyahay. Hadda Deeqoo kale, Ilaahay baa ii deeqeeyey, Ilaahay baa hibadaa isiiyey baa laga wadaa. Yani magac fiican weeye, wax xumaana kama muuqato, waa hibe oo kale iyadoo la dhaho hibatu min Allah yani.
Deeq. Sax.
Marka waa wax dhiba ma laha, wallahu aclam.
Waa tahay. Inantiina soo weydiisay sawiro qol yaala, malaa'igtu qolkaas unbay ka caagaysaa mase guriga oo dhan? Inkastoo tafaasiil kale la gelin karo ka hor inta aan qaabkay u dhigta loo dhigin.
Mas'alada sawirka hadda ka horra waan ka hadalay. Sawirkan photograafiga ah ee hadda mucaasirka elektroniyaadka ee qalabka qofka lagu sawirayo, mas'alada sawirka xaaraanta ma soo gelayo. Mas'alada sawirka xaaraanta aha ma soo gelayo.
Ma soo gelayo.
Sawirka la sheegay waa sawir gacan ku samaysa ama naqshi aha oo qof gacanta uu ku sawiray ama derbi la suray oo la weyneeyey oo qolka derbiyadiisa laga buuxiyey isagoo waraaqaba ah iyo wixii lamid ah. Kuwaa wixii lamid aan la ogoleyn. Laakiin sawirka qofka ama alban ugu jira ama dukumentigiisa ugu dhegan ama boorso maaragtay ugu jira ama mobile ugu jira iyo wixii lamid aha ama internet ugu jira, waxaa weeye wax dhiba ay leeyihiin ma jiro. Sawiradaa kalea ku yimid, sawiradii ama derbi baa lagu dhejiyey ama gacan ku samays buu noqday.
Sax.
Markaas oo kaleete waxaa la diidan yahay malaa'igtu inay soo gelinin waa qolka. Maxaa yeelay guriga nabigu deganaa caleyh afdal salaatu watama tasliim ee laga hadlayey, xujuraadkiisii faraha badnaa mid kamida ayuu xukun ka hadlayey.
Sal ly salam.
Xukunku markaa wuxuu kusoo arooray hal qol buu kusoo arooray. Marka hal qol wixii yaalla weeye. Marka qofkaas qolkaas muun malaa'igtu gelaynin.
Qolkaas unbay saameyn ku leedahay.
Qol kaloo meel kale ku yaalla marka oo guriga ka mid a malaa'igtu way gelaysaa. Hadduu qol kale ay ku jiro oo aad warbu hayn, qol kalena aad ku tukanayso, kaa kale ku tukanayso, waxaa weeye malaa'igtaada way kugu soo geli, wax dhibana ma jiro. Qolka ayay arrintu ku xidhan tahay, wallahu aclam.
Waa tahay, waa mahadsantahay sheekh. Waxay leedahay sidoo kale wanqasha ragga iyo dumarka, wanqasha inanka iyo inanta ma u siman yihiin?
Labadaba waa loo wanqalayaa, laakiin suu goonuhu sheegay caleyh afdal salaatu atama tasliim, waxaa furan oo qofka muslimka laga rabaa inuu wiilkana laba wan ugu wanqalo ama laba neef adhiya, gabadhana hal xabo ugu wanqalo. Waxaasaa loo yeelayana waxaa weeyaan dadka maaragtay sida dhaqanka u ahayd xilliga Carabta ilaa iyo haddana Soomaalida iyo caalamka oo dhaqanka aha, waxaa weeye sabab keentaba wiilkaa loogaga farxad badan yahay. Marka markii la yidhaahdo hebel wiil baa u dhashay, dad fara badan baa kusoo qulqulaya. Laakiin markii gabadh baa u dhalatay, dadka soo aadaya way yaryihiin. Xikmadda ku jirta Ilahi baa subxaanahu watacaala, laakiin culimmadu xikmadaha ay sheegeen taasaa ka mid a. Waxaa lamida markuu wiilka yar isagoo la nuujinayo oo kugu kaajoo kaleete, biyahaas kaga balqinaysaa, gabadha waad iska maydhaysaa. Sababaha loo yidhi waxaa la yidhi mataqaanaa kana qaadistisaa lagu badan yahay, tanna laguma badno. Xikamtay ka mid tahay, kuwo badan oo qarsoonna way jiraan.
Allahu akbar. Cajiib.
Marka Wiilka laba neef baa loo qalayaa, gabadhana waxaa loo qalayaa hal neef. Intaasaa waajiba, yani yaa sunna mu'akada ah qofkii awooda. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik sheekh. Saa'ilka kale su-aashiina soo weydiiyey waa Sahra oo Dirdhabo joogta. Waxay leedahay gabar kristaan ah oo aan muslimad ahayn ma ii shaqayn kartaa oo tinta ma ii feeri kartaa?
Mas'alada gabadh gaal ah, kristaan iyo yahuud iyo wax doonta ha noqotee, inay qofka muslimkaa u shaqeyso asalku haawey way bannaan tahay. Asalku waxaa weeye way bannaan tahay, oo xataa rasuulka caleyhi afdal salaatu atama tasliim athar waxaa jira la sugayo oo ah in Caaisha radia allahu canha, hooyadeena Caaisha umulmuminiin, inay u iman jirtay naag yahuudiyada oo u khidmeyn jirtay, inay u khidmeyn jirtay ayaa fi musnadi Axmed iyo keyrihi ku sugan.
Saxiix.
Marka in ay qof gaali uu u shaqeeyo qof muslim ah sharcan asal ahaan way bannaan tahay. Asal ahaan markaan leenahay waxaan diidanahay masalan gabadh gaala ayaa u shaqeysa xaafadda. Markay gabadhii gaasha u shaqeyso, gabadhaasu inay shaqeyso ama dhulka masaxdo ama weelka dhaqdo iyo waxaa kala bedelan inaad carruurtii faraha u geliso, carruurtii murabiyad u tahay oo carruurtii iyadu ma taqaannaa xanaanayso. Carruurtii hadday xanaanayso marka hadhow waxaa ka iman kara dhib kale ayaa ka iman kara oo wax maaragtay diinta islaamka xaaraan ku ahay u gudbinaysaa, akhlaaqiyaad waxay baraysaa aan habboonayn, suluugoodii bay bedeleysaa, agshinno gaalnimo ah ayay ma taqaannaa u yeedhinaysaa. Oo masalan hadda kiristaanka oo kaleeto calaamado ay bixiyaan oo marata afartii gees ee saliibka ah ayay ilmihii tusaysaa maalin kasta. Ilmihii oo agshinkay bixinaya unbay maalinka dambe hooyadii aabihii arkayaan ee gaaladu bixinaysa.
Cajiib.
Hooyaha ku baray xagee ka keentay?
Walciyaadu billah.
Xataa madrasay ku darsanayaan, dad wadaadii gacanta ku hayaan, laakiin way yaabayaan waxan yaa ku baray. Jawaabtuna way dhib yarta, waxaa weye u shaqeysaa bartay. Gabadha u shaqeysay lacagta siiyaan ayaa bartay. Marka haddii dhibkaa laga ilaalin karo ama qofka shaqaalaha lagula heshiin karo, waxaa diin kuwa adiga ciyaalkayga ha u soo gudbinin, ama lagu muraaqabeyn karo oo lagu kontarooli karo, asalka way bannaan tahay qof gaali inuu qof muslima u shaqeeyo, gabadh iyo ninba, kolba meesha goobta qofku joogo yay ku xidhan tahay. Thaniyan, waxaa la rabaa qofka noocaas markuu qofka u shaqeynayo inuu fursaddaa istiqlaalo oo kolba si munaasiba ugu gudbiyo dacwada, oo adu aadan noqonin qof ay keligii dacwo ku socoto, adigana ay dacwo xaggaaga ka baxda loo baahan yahay, oo tiraahdo waad fiican tahay, dhaqankaaguu fiican yahay, islaam wiil Soomaaliyan kuu guurinaynaa iyo wixii lamidka ahaa, kadibna sabab loogu noqo in islaamkii ay soo gasho.
Ku socota.
Wallahu aclam.
Baarak allah fiik sheekh, aada umahadsan tahay. Saa'ilka kale waxa uu leeyahay haddii mas-uul la iga dhigo meel lagu qoodiyo caruurta yaryar ee aan waxba haysan, mushaarna aan ku qaato, waxaas lagu qoodiyo lagu nafaqeeyana aan la isticmaalo, ma ku dambaabaya?
Saddex baa loo kala qaaday. In heshiiska mu'asasada shaqaalaysiisay ee arrintaa ayadaa gacanta ku haysay ee heshiiska kula gashay in uu carruurta wax la cuno oo waxaa nafaqadooda uu la isticmaalo way u bannaan tahay. Su-aashu inay taa tahay u malayn maayo.
Sax.
In ay kula heshiiyeen inuusan ag marin waxaa
Hay.
mushahar ku filanna ay siiyeen, fii haadihi alxaala xaaraan bay ka tahay. Waxaa lagula heshiiyey waxaa nafaqada ah ee ciyaalkaa la siinayo, hadday dowlad tahay iyo hadday hay'ad tahay iyo hadday qaraabo tahayba, niyo ha ag marin baa layidhi.
Ha.
Adu waxaad leedahay keliya wixii mushahar ku ah.
Mushaarku ah.
Saa haddii lagula heshiiyo, mushaharka la siiyeyna uu ku filan yahay, uu ku filan yahay. Waxaan ka wadnaa gaajo kuma noolo, ka wadna inuu akoon wax ka dhigto, gaajo kuma noolo.
Sax.
Fii hadihi alxaala waxaa weeye xaaraan bay waxaas ka yihiin. Kulama bayna heshiinin, mana ayna xusin, mushaharka la siiyena kuma filo, markaa wuu bannaan tahay. Mushaharka la siiyena kuma filo, muasasadiina waxba shardiga laguma xidhin.
Mana lagu xusin Saxiix.
Markaas ayadaa waxaa u banaan inuu cuntadii iskala cuno, mararka qaar uu shaha ka karsado iyo wixii lamidka. Wallahu aclam.
Asoo ku dheeraanin dee.
Ha, bilmacruuf.
Waata. Baarak allah fiik sheekh. Su-aasha xigta waxa uu leeyahay saa'ilkan, jid baan waxaa ka qaaday 50 riyaal. Waxaan weydiiyey dukaankii iigu dhowaa meesha ka qaaday, waxa uuna igu yidhi aniga malihi, mana garanayo cidi ka dhacday, waana isticmaalay. Marka iminka inaan iska bixiya haddii aad doonay, ma meeshii baan dhigayaa lacagtii uu leeyahay, maxaa sameeya?
Goobtuu joogay miyuu inoo sheegay?
May muusan sheegin goobta.
Hadduu Maka joogay iyo Madiine xugun gaari ay leedahay oo xarameynka joogay, Baytullahi alxaraam dhexdiisa waxa qadaadka laga helo iyo waxa adduunka kale laga helo isku xugun ma aha.
Sax.
Marka waxa noocaasa sidaa u yar 50 riyaal Baa shaki geliyey. Marka 50 riyaal, soo 50 riyaal muuna dheh?
50 riyaal, ha.
50 riyaal buu yahay, riyaalkaasaa shakiga geliyey.
Ha, in Sacuudiga ay tahay meesha.
Marka inuu Sacuudiga joogo kaleeto. Dadka Etoobiya jooga qaar baa riyaal u yaqaana birta. Marka iyada inuu Etoobiya joogo dir dhab oo kale bidaad riyaal baa laga dhahaa. Marka hadduu ujeedo riyaalka, riyaalkii Sacuudiga Makana uu ka dhex helay, xaramka gudihiisana uu ka helay, lacagta ayadaa ma isticmaalayo. Waxaa jirta meel loogu talagalay wixii fakada oo la geeyo, halkaasuu geenayaa. 50-kaa riyaala ayaga ayaa ciddii lahayd gaadhsiinaya. Say u gaadhsiinaya waxaa weeye, qofka ay dhib ku tahay 50-kaa riyaal ay xoole agtiisa la tahay, meeshaasuu u doonanaya. Wuxuu leeyahay lacag 50 riyaal iga fakatay ma haysaan? Marka meel baa lagu qorayaa, ay lacagoo soo xaroota meel baa lagu qorayaa. Waxaa leeyahay haa, 50 waa lahayaa, 50-kii baa lagu taagaya marka. Hadday qofkii lahaa 50 riyaal la yar tahayna, way sadaqeynayaano, way u bixinayaan.
Ma imaanaya yani, asaga imaamay markaas.
Asagaan imaanayninba. Caalamka kale hadduu ka helo qofka 50-kaa riyaal, hadduu qaato wax dhiba ma laha. Wixii yaryar ee qofku aan murugo badan ku dhalinaynin wax dhiba ma laha.
Waa tahay.
Wallahu aclam.
Waa mahadsantay, baaraka Allahu fiik sheekh. Waxaa lasoo gaar guntii gabagabadii barnaamijka. Su-aashii ugu dambeysay haddaan ku weydiiyey, waxa uu leeyahay Zakariya Yuusuf Cali, aniga oo aan weyse qabin mobilka qur-aanka ma ka aqrin karaa?
Ha, wuu ka akrin karaa, wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik. Daawadayaal, intaa ayaynu kusoo gabagabeynayna guud ahaan barnaamijkii fataawaha oo aad si toos ugu daawanayseen Africa TV 4. Waxaan u mahad celinayaa marka ugu horeysa Allah subxaanahu watacaala, kadibna Doctor Sheekh Cabdilfataax Maxamed Barqadleh oo aanay barnaamijka suurageli lahayn la-aantiis, fatwadii su-aalaha aad soo weydiiseen idinkaga jawaabay. Sidoo kale bahdii ka qayb gashay barnaamijka ee farsamada qeybahoodii kala duwanaa, kaamirmaanadii Cabdilxayi Atayib uu ugu horeeyo, mukhrijkii Ayman waa Yaxya Alwaliid, iyo sidoo kale Maxamed Yuusuf Cumar Aljacli iyo Cabaas Cuthmaan. Dhammaanteen annagoo isku duuban waxaynu idin leenahay tan iyo kulanti dambe barnaamijkan lamid ah, sidaas iyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
أهل الذكر إن لا تعلمون.
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.